Waatuu madaxweynaha ku saabsanoo haddii shalay toole adi lagu dhisay, maanta markii laguu yimiday waxay ahayd inaad dadka madaxa isu gelisa may ahayn, waxay inaad tidhaahdo war kii ila dagaalamay baan siinayaa, inaad tahay xaq baad u lahayd. Damca layskama tanaasulo, waa la kala goostaa, xuquuqda siyaasiga waa la kala dhacsadaa. Anuu guddidaasi waxaan ku magacaabayaa guddidii tanaasulaadka, sharaf iyo karaamana ma nooma yeelin. Cabdicasiis Maxamed Samaale wax qof iminka xisbiga ku soo biiray maaha, waa raggii xisbiga lahaa. Madaxweyne Muuse Biixi baa igu yidhi waa ninkii xisbiga lahaa.
Siyaasi Axmed Al Imaam oo ka tirsan xisbiga Kulmiye oo maanta magaalada Gabiley kula hadlay telefishinka CBA ayaa ka hadlay loolanka loogu jiro jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye oo lagu dooran doono shirweynaha xisbiga Kulmiye 20-ka bishani uga furmaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Axmed Al Imaam ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi aanu shacabka reer Gabiley u gudin abaalkii ay ku lahaayeen, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale Axmed Al Imaam waxa uu dhaliilo u soo jeediyey guddi iskugu jirta cuqaal iyo waxgarad oo maalmihii ugu dambeeyey gobolka Gabiley ka waday ololaha jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye.
Kelmadda koowaad waxa weeyaan ee raba inaan ka hadlo tartankaasi xisbiga Kulmiye ka dhacdhacaya. Kelmadda koowaad waxay tahay hanka waa wax loo dhasho, waa wax qofku la yimaado, wax qabiilku keeno ma aha, waa wax qofku markaa waxa weeyaan intuu la yimaado uu ka meel gaadho. Hanku markaa waa waxa ummaduhu meel ku gaadhaan. Taas waa ta koowaad. Ta labaad waatuu madaxweynaha ku saabsanoo madaxweynaha markii loo sheegay ee ay guddidu u tagtay ee ay markaa lagu dhisay, adaa yidhi anaa damcay ee doorkaaha lagu dhiso. Maalintaad ii sheegayseed lahayd damac baan leeyahay, waanagii ku ag joogsanay markaa weeyaan, waanagii ku dhisnay markaa. Haddii shalay toole adi lagu dhisay, maanta markii laguu yimiday waxay ahayd inaad dadka madaxa isu gelisa may ahayne, waxay inaad tidhaahdo war kii ila dagaalamay baan siinayaa, inaad tahay xaq baad u lahayd, taa xaq baad u lahayd. Inaad tidhaahdo may kan aad u yeedheen baan siinayaana xaq baad u lahayd, laakiin inaad wareegaysata xaq umaad lahayn madaxweyne, taa xaq umaad lahayn. Haddaad saa markaa waxa weyn uga meerastana, annaguna go'aanka waannu leenahay, taariikhdana waa lagu gelinayaa, go'aankayagana waannu qaadananaa. Taas waa taa weeyaan. Ta kale, tartanka gobolka ka dhex socda oo seegtay markaa waxa weeyaan qolada markaa waxa weeyaan gobolka ka socotayna, inamada inay isku dilaan may ahayne, waxay ahayd inay yidhaahdaan haddii markaa waxa weeyaan tanaasulaad inay la yimaadaan may ahayn. Damaca layskama tanaasulo, waa la kala goostaa, xuquuqda siyaasiga waa la kala dhacsadaa. Wax markaa lagugu siinaya markaa waxa weeyaan hees iyo geeraar iyo gabay lagugu siinaya maahee, xuquuqdaada waa la soo qaataa. Marka guddida anuu guddidaasi waxaan ku magacaabayaa guddidii tanaasulaadka. Sharaf iyo karaamana ma nooma yeelin, magacaygiina way ku tunteen, iyagana intaas u dhaafin maayo. Gobolka guud ahaanna waxaan ugu baaqayaa ciddii gobolka ka sharaxan ee xisbiga Kulmiye ka soo baxda ee inamadeenna ah, qofkii damaciisu meel sare gaadhsiiyo qofkaasuunbaa taageeraysaan. Waad mahadsantihin.
Waxaa jirta musharaxiin badan oo ka tirsan gobolka Gabiley. Adigu yaa taageersan tahay, yaase doonaysaa in uu jagada guddoomiye ku-xigeen qabto xisbiga Kulmiye eed ka soo jeeda?
Dee wax alla wixii xisbiga ku biiray ee ka soo jeeda gobolka Gabiley ee tartanka gala, iyagu mowqifkooda caddeeya ee meesha soo istaaga ee bulshada, de waxa weeyaan 300 iyo siyaado ayuu ka kooban yahay golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Wax alla wixii markaa waxa weeyaan qofkii is yidhaahda markaa waxa weeyaan damacaa ku soo baxa ee magacaa reer Gabiley wuu nagu bedeli karaa, qofku doona markaa ha ahaado. Qof alla markii qofkii ku guulaysta ee ay reer Somaliland la qaataanba Gabiley wuu mateli karaa markaas.
Waxaa iminka musharaxiinta ka hadhay waxaa ka mid ah Cabdicasiis Samaale. Bal ka waran hanka Cabdicasiis Samaale ee u sharaxan guddoomiye ku-xigeenka oo ahaa siyaasi horena musharaxo ah?
Haddaad weydiiso walaal, siyaasigaas markaa waxa weeyaan Cabdicasiis Samaale, Cabdicasiis Maxamed Samaale, Cabdicasiis Maxamed Samaale wax qof iminka xisbiga ku soo biiray maaha, waa raggii xisbiga lahaa. Madaxweyne Muuse Biixi baa igu yidhi waa ninkii xisbiga lahaa, waa ninkii xisbiga lahaa buu igu yidhi. Marka maadaama ninkii xisbiga lahaa, raggii xisbiga samaysta uu yahay, ya waxa weeyaan tartanka lala galaana inuu adkaanayo qof kastaba warka way muuqata markaas.
Sakariya Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, gobolka Gabiley.